Ma isweydiiseen why Ethiopia has the most strongest airline in Africa? Ethiopia waxay leedahay diyaaradaha Africa oo dhan diyaaradda ugu wanaagsan. Dadkeeda cilmi ma leh, dhaqaala ma leh, waa waddanka yare masaakiinta jaahiliinta, hataa magacooda si loo qoro ma yaqaanaan. Nigeria oo ka cilmi badan oo ka dhaqaalo badan, South Africa oo ka cilmi badan oo ka dhaqaalo badan, oo Itoobiyaanka oo dhanba u qaxeen, diyaaradahoodii waa baaba'een. Diyaaradihii African, all African countries kulli waa baaba'een. Straight flight ma samayn karaan. Waa diyaarada yar Africa wax straight flight sameeya. Kenya ugu aqli badan oo ugu cilmi badan, diyaaradaheeda waa aragteen, international waa yar yihiin. Maxaa Ethiopia ka dhigay most international flight and airplanes in Africa? Maxaa ka dhigay? Yahuud aa share ku leh diyaaradahana, xukunta, maamusha, suuqna u raadisa. Inta kale waa diideen. Nigeria in laga dilaalo way diiday, Kenya in laga dilaalo waa diiday, xiriiryo kale, diyaarado kale inay la sameeyaan waa diideen, South Africa waa diiday, suuqaa laga saaray. Yuhuudda meeshii ay dhadhan ku haysaneen suuqay ka saaraysa, whether you like it or not. Meel alaale meeshii ay dhadhan ku haysanin waa baaba. Ciidamada hadda Yuhuudda ka dagaalaya kulligii Etoobiyaan u badan. Wallaahi Etoobiyaan badan ayaa Israa'iil ka dagaala. Diyaaradahan Etoobiya, who manage it? Yaa manage gareeya? Maxay u noqdeen diyaaradaha ugu wanaagsan Africa? Maxay u noqdeen diyaaradaha bese lagu aamini karo inay meelaha khatarta ah ee diyaaradaha kale laga reebay straight flight? Maxay ugu tagaan Israa'iil, USA, Canada, Maraykanka ilaa iyo Yurub straight flights ay u aadaan. Diyaaradihii kale Africa ma aadi karaan. Marka ma ogaatay waxaanu ka hadlayna hadda? Ma ogaatay Africa dad baa maamula, right? Kuwii maamulka diidana dhaqaalaha lagu adkeeyaa, kuwii in la maamula yeela oo in lagu shaqaysta ogolaadana waxyaalo badana loo furaa. Aqli ma gelayso Etoobiya oo dadkeeda hataa waxba aqoonin, iska masaakiin ah, inay dominate gareeyaan hawo dhan oo Africa ay leedahay, ay ka shaqeeyaan international flightka, dadka diyaaradaha ugu badan ee aada ay diyaaradahooda ahaadaan. Diyaaraddan waa iskaga qorantahay Etoobiya mooga, Yuhuud baa leh. They manage and maintain and supervise. Nimankaana yaa gacanta ku haya, kor ay ka maamulaan. Lacagta ugu badan sharekan iyagaa qaata, whereby other African countries waa diideen dhaqanka noocaas oo kale ah. Nalaguma guumaysanayay dheen hantideeda. Adinkana waxaa la yidhi diyaaradihiinaad la fadhinaysaan. Rwanda Air, Ugandan Air, Malawian Air, name it, Zimbabwean Air, dabaysha raaceen. Zimbabwe hataa lacagteeda qashinka raacday. Mozambique Air ma arkaysid, Nigerian Air waa dadka technologyga sameeya waay. Waa Nigeria, waa meesha ugu shidaalka badan waay Africa. Hataa Libya waa ka shidaal badanta. Waxaa la dhahaa giant economy baa la dhahaa in Africa, dadka ugu badan waay. Maxaa ma haystaan diyaaradooda meel jabad Nigeriana arkaysa oo beekaami haysa, dooma saaran oo biyaha dhex boodaya. South African Airline waxaasoo dhan waa u dhammaatay. Yaa u dhameeyey? Dad dilaaley ah oo white collar job la dhaho aa suuqa maamula flightskan iyo diyaaradahan. Dad baa le adigoad soo gadatay, inteed la aadaysa? Iyagaa diyaaradaha samaysta, iyagaa agreementigoodi iyo flightkoodii iyo waxaa dhan hawada iyagaa maamula. Marka diyaaradihii agreementigeedu kasoo baxa unbaa gelaya. Ethiopian Airline baa lagu leeyahay adduunka oo dhan ay martay, waa international. Dadkii ka cilmi badnaana waa duuli laayihiin. What is the problem? Dadkii ka cilmi badnaa ee jaamacadaha ka soo baxay, how many degree holders, PhD holders are from Nigeria iyo South Africa iyo meeqa dad oo wax bartaa jira? What happened with those people? Maxaa ku dhacay? What happened with their flights? What happened with their aircraft? What they have, airlinekoodii maxaa ku dhacay? Shidaalkoodii maxaa ku dhacay? Soomaaliya hadda shidaal bay oynaysa.
Shidaal baan soo saaranaynaa. Nigeria hataa waxay yaqaanaan si loo dhalaaliya. Family kasta ceelkooda iyagaa dhalaalaysta. Intay dhalaaliyaan oy shiilaan, ay kala saaraan, ay sifeeyaan, iyo subaxdii sida caanaha reer baadiyaha suuq u geeyo ay kula kalahaan caagado. Nin kastaba 20 litir buu saaka suuqa geysanayaa, hal hal dollar iyo wuxuu soo siistaba waa kusoo adeeganaya. Adiga shidaal liqodayaad sheegaysa. Turkiga dadka ugu tuugsan waaya adduunka ee ka dilaala dhul dadka muslimiinta, dad ka dilaala wey. Turkigu wuxuu awoodaa Al-Shabaabna inuu kugu soo diro, dhinacana uu ku dhaho anaa kaala shaqaynaya. Turkigu waa dadka ugu khaacinsan waa Yuhuudda, hataa waa kasii khaacinsan yahay Turkigan aad aragtaan, whether you like it or not. Runtaan idiin sheegan, Yuhuudda waxay ku shaqaysataa Turkiga. Yuhuudda meesha ay geli weyda Turkigay u diraysaa oo islaamnimo iyo akhi akhi iyo assalaamu calaykum iyo Imaaraadkii isticmaashaa. Marka adduunkan Yuhuuda number one ah, number two na waa Imaaraadka iyo Turkiga. That's how it is, my friend. Whether you like it or not, we tell you what is in the market.